Kulan ballaaran oo looga hadlayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan wadatashiga ee looga hadlayay dib eegista dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada baarlamanka magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda iyo guddiyada dastuurka baarlamanka iyo ka madaxa bannaan iyo khubaro caalami ah oo gacan ka siinaya dowladda federaalk Soomaaliya qaabka dib eegis loogu sameyn karayo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay.
Waxaa loo baahan yahay dastuurkan hadda dib eegis aan ku samaynayno inuu xambaarsan yahay laba arrimood. Inuu xambaarsan yahay oo mar dadka kan iyo dalka kan sidii ay u yeelan lahaayeen xeer ay ku heshiiyaan oo dib u heshiisiyey dadka kan, dibna isugu soo celiyay. Midda labaadna wuxuu xambaarsan yahay dhisid qaran oo leh dowlad goboleedyo, dowlad dhexe iyo dowlado hoose, sida ku cad dastuurka.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay kulankaasi looga tashanayay qaabka dib eegis loogu sameyn lahaa dastuurka Soomaaliya.
Casharadii aan ka soo baranay markii dastuurkan haddana horyaalla la samaynayay, casharada aan ka baranay waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay dastuurkan af Ingiriisi lagu qoray, kabacdina Soomaaliya loo turjumay, qaldaad badan aad oo noo dabraya ay ka soo baxeen. Mustaqbalka aan ka fiirsanno, annagoo la wada soconayno wixii cilmi ah iyo aqoon aan ka qaadanayno, haddana milkiyadda iyo lahaanshaha dastuurka inuu Soomaali ahaado ha lagu dadaalo.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen.
Waxaana arrimaha ugu waaweyn oo laga wada hadlaya waxay ka mid ahayd inay fikir naga siiyaan qaabka awood qaybsiga ee dalka, gaar ahaan maadaama nidaam federaal aan qaadanay, sida awoodda dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka siday awooddooda kala noqonayso, sida khayraadka ee dalka ay dowladda dhexe iyo maaragtay dowladaha xubinta ka ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ay u kala qaybsanayaan, arrimaha maxkamadaha maaragtay iyo garsoorka sida awoodahooda ay kala noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ku saabsan caasimadda arrinteeda, maqaamkeeda iyo maxaa la yidhahdaa arrimo fara badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay systemka aan qaadanayno nooca uu noqonayo, qaybta madaxweynaha, qaybta baarlamaanka, qaybta. Marka arrimahaasoo dhan ayayna siinayeen, fikirra naga siinayeen oo kala duwan. Ma ahan arrintan dastuurka, sidaad la socotaan, waa arrin ay u madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waa dastuurka waxaa iska leh hogaamintiisa iyo lahaanshihiisa Soomaalida ayaa iska leh.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.